Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugeen gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Saale Cabdulaahi, oo ay wehelinayaan taliyaha sektarka koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada Soomaaliya ee AUSSOM iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha taliyaha uu gaaray ayaa waxaa ka mid ah deegaano ku dhow degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo dhowaan ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale la sheegay inuu booqasho ku tegay dhammaanba goobaha kala duwan ee ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada dowladda ay isgarabsanaya inay markaasi ay soo afjaraan goobaha ay gabaadka ay ka dhiganayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu markaasi saraakiisha u sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay libajibaaraan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna weerar ay ku akeeyaan goobaha ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa si dardar leh uga socda wejiga saddexaad ee howlgalka Duufaanta Aamusan, kaas oo jab culus lagu gaarsiiyey, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Intaasi waxaa lasii raaciyay qoraalka kasoo baxay dowladda in taliyaha uu kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ee hogaaminaysa howlgalka Duufaanta Aamusan ee gobolka Shabeellada Hoose ka socda, wuxuuna kala hadlay sidii markaasi loo dardargelin lahaa dagaalka Al-Shabaab iyo markaasi ay laba jibaaraan sidii kooxdaasi looga saari lahaa deegaanada ay weli ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.